Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkiisa ayaa ka qaybgalay munaasabad tababar loogu soo xirayay ku dhowaad 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidankan oo ku dhowaad 5 bilood uu tababar uga socday xerada Indhaqarisa ayaa goobta kusoo bandhigay dhoolatus ku saabsan qaabkii ay tababarka kusoo qaateen. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaadanayaan xasilinta goobaha ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horreeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan. In ciidankani uu ku soo aaday wakhtigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ay argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintooda inay ku soo aaday. Ciidamadu maanta halkan waxay u dhaarteen inay awaamirta taliyihii guud ee ciidamada Galmudug, waa madaxweynaha dowladda Galmudug, uu nala fadhiyaa maanta.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku ammaanay dulqaadka ay sameeyeen ciidamadan muddadii ay tababarka ku jireen, waxaana uu kula dardaarmay in deegaanadooda iyo shacabkoodaba ay si adag ugu shaqeeyaan.
Qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baaldahaba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaa ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Kalsooni baan ku qabnaa inay inaan ka xoreyn doono, iska xoreyn doono ciidamadan, ciidamada kale ee Galmudug ku sugan, kuwa tababarada hadda soo dhammaysan doona, soo bixi doona. Marka ay isku tagaan, la iskaashado, kalsooni baan ku qabnaa inaan ka xoreyn doono Galmudug cadowga argagixisada ah dadkeena dhibaateeyey ee muddada ku fadhiyey. Sidoo kale Soomaaliya ka xoreynta argagixisadana aan qayb weyn ka qaadan doono sidii Galmudug loogu yaqaanay difaaca dalka inay ugu horeyso, sidii baan Soomaalina qaybteena uga qaadanaynaa ka xoreynta argagixisada. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay Waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaaliba difaaci lahaa, una idman una dhaartay.
Ciidamada tababarka loo soo xiray oo dhan ku dhowaad 500 oo askari ayaa lagu dhaariyey goobta, waxaana ay ka qayb qaadanayaan xasilinta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.